Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo Meymuna Bashiir ah oo mar kale niila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale iyo qadiyad kale cusub. Dhammaantiin waan isoo wada dhaweynayaa. Qiso ama qadiyadda aan maanta nii wado sida tan ayay noogu bilaabanaysaa. Gabadha nooga waramaysa qisadeeda ama qadiyadeeda waxa ay tidhi: aniga waxaan ahaayay tiri gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar dhalinyaro ayaa ahaa. Waxay tiri waxaan wada sheekeysanay wiil ayaan wada sheekeysanay oo aan go-aan ku gaarnay tirna inaan isguursano. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, waa aan isguursanay. Wuxuu idejiyey ayay tiri meel aanan ka fogeyn ama guri aanan ka fogeyn tiri, guriga hooyadiis ee degneed ayuu idejiyey, ama waxaa iska dhahdaay tiri inaan daris ahayn oo kale, aad iyo aad iskugu dhownayna dhahday, daris u baaneen, waxbaba nooma dhexeeyaana dhahday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday markaa maamada, laakiin waxay tiri aad iyo aad u dabeecad kulushahay. Aniga waxay tiri maasha Allah waa lisoo galbiyey, gurigeygaa li keenay, yacni maasha Allah alaab qurux badanna waxay tiri waa uu ii dhigay. Markaa waxay tiri aan waxay dhahday markaa aan ahayay tiri bilo markaa joogaba, waxay tiri waa aan walacay. Markaan walacay tiri aad iyo aad dadka waxaa noqday dhahda markaa walaca ku xanuunsado oo ku dhibaatoodo, wax cunto waan karin kari waaye, waan dhaqaaqi kari waaye, sariirta waa ka kici kari waaye, aada u xanuunsaday. Markaa waxay dhahday maasha Allah ninkayga wuxuu bilaabay tiri inuu markaa cunto waxa alla waxaa rababa uu iisoo gado, oo waxay dhahday suuqa iiga soo gado, magaalada iiga soo gado. Markaana waxay tiri sidaas aan ku cuno. Haddii waxay dhahday cuntada lii keenay dhahda waa cuni karaa, laakiin ani inaan kariyo ama gurigeyga waxay tiri qof imaado ii kariyo haba sheegin dhahday. Aad iyo aad markaa u xanuunsaday tiri waxaa markaa go-aansaday in aan ninkaygana u sheegay anigu waxaan aadayaa guriga hooyadaya aadaa inta walaca iga soo baxaayo, yacni intaan walaca kasoo iiga soo dhammaanayo, maadaama uu yahay ilmahani ilmihii ugu horreeyay, maadaama uu yahay anigana guriga aan keliga joogo, adna aad maqan tahay oo shaqa aad ku maqan tahay maalintii oo dhan. Aniguna waxaa tiri aad iyo aad u xanuunsanaa, sariirtaba aan ka kici karin, xaafadda hooyaa iska aadaa. Waayahay ayaa lagu dhahayo. Ninkaygu waxay tiri markaa gurigii igeeyey hooyo, waa uu iska soo noqday asigana. Markaa yacni maadaama waxay dhahday oo guriga uu keligiis ku noqday, hooyadiisna waxay tiri u dhowdahay, wuxuu bilaabay tiri markaa intaasna guriga intoo xiro oo waxay dhahday marka guriga hooyadiis asna uu iska aado oo sida halkaas uu ku noolaado inta aan waxay tiri markaa kasoo caafimaadayo. Waa aan soo caafimaaday tiri, walaciyaa waxay tiri waqtigiisi soo dhammaaday. Gurigii haddaaba isdhahayba kusoo noqo, maxaaba ii dhiibataybo, waxaaba imaadee tiri gurigeygii oo xiran oo qufulan. Maxaa qaldan? Cidba guriga maba joogtaba, waaba ogay tirna cid joogin. Haddaa isdhahaa furmaba furmanaayo, maxaa waay saan sodohdaya? Waxay tiri maadaama daris aan hana isku dhoweyn aa u tagay. Mise guriga sodohdee markaa tagay waxaaba u tagayba alaabteedii oo dhan oo guriga sodohdeeda taalay tiri, alaabtii dhan oo lasoo raray, ana liima sheegin. Ninkaygana waxay tiri waxba iimuu sheegin. Waan yaabay tiri, waa tacajubay, waan yaabay. Waxaan dhahay tiri maxaa qaldan? Ninkaygii aa la hadlay, wuxuu yidhi tiri maamada ayaa alaabta soo rartay. Maamadan waxay tiri wuxuu yidhi waa ay xanaaqsantahay. Wuxuu yidhi gabadha hawaanba hawaanba ha ila degto. Aniga waxay tiri waa aan xanaaqay, waan xanaaqay, sidee alaabteeda usoo rari kartaa anoona ii sheegin? Sidee ayada ula degayaa guriga? Anaaba degnaa guriga, gurigaan keligay ii karaysnaa, war maxaa kaa qaldan? Markaas wuu i dejiyey. Waxay tiri waa ii sheegay, si tartiib uu ila hadlay. Maamada hooyo yacni waa ujeedaa xaalkeeda sidee tahay. Aniguna wuxuu yidhi mabaaban ogeynba goorta alaabta soo rartay, hal meel leba alaabta laiskugu geeyay, hal qol oo bannaan ayaaba alaabta laiskugu geeyay, jiifka aheedee dhigtay. Halkan gabadha ha joogto, aniga ma rabo, aniga yacni gabdho waxaa kule aniga yacni banaan degaayo gurigood kooni, yacni guriga keligood guryo loo kireenaayo ma jira, ma qabno, oo yacni gabdho wiilasheeda ma soo guursadaan. Waxaaba jirtee tiri haddana meela aan igala qaaday ma garanayo, gabdho keligood degaayo tiri maba naqaanee tiri, wiilasheedana gabdho waxaan ku wuri inay ani ila degaan ma ahine keligood degaayo ma jiraan, aniga bis ayaa waxay tiri maamadii aragtay, ma garatay? Waxayna ugu talagashay tiri markaa inay labadeennana kala geyso, oo waxaan dareemaya tiri markaa inay maamadu yacni ani igama seersan tahay amba yacni anigu aan dhibdhibayo oo ay dhibsanayso ayaaban arkay tiri. Maseer ayaaba jiqtahay tiri, sideeba guriga hooyadeed u aaday oo halkaa ee tiri waa aan kusoo walacaya, walac markaa kasoo baxaa kuu imaana, sidee u tiri gurigna weerartay, gurigeedii geysay, halkan qol ha ku noolaata ayay tiri, ma garatay? Anna waxaan ku uri yaan la noolaanaynin, Yacni wiilkeeda gabadhoo qabo ayaa kasoo horjeedo, iyadana keligeeda guriga degan tahay, islama hadlaan, waa ay isku xanaaqsan yihiin. Ani maxay igu aragtay? Ani qof xanuunsanayo walaca ahaa, guriga hooyaday ayaa aaday, maxay igu aragtay? Waxay tiri waayo, waxay tiri sheegay, yacni ninkaygu way la hadlay, yacni iska sabar, gurigaa ka kiraysan doonaa guriga kale, yacni waa ka teg waa xunba. Waxay tiri ii aqriya, hadda maanta xaamilaa tahay, waa dhal rabtaa, adigu sasabaad. Laakiin waxaa ku dhahee tiri hal meel wax hal meel waxba kuma wada cuneyno, waayo anigoona ogeyn, anigu war lasoo guursadaa ahay, ikhtiyaara ahay, leeyahay xoriyadaan leeyahay, yacni ixtiraamaa noo dhexeeya labadeena. Inay gurigeyga tagtay, alaabteeda soo rartay anigoona ogeyn, aad iyo aad wax looga xanuunsado waayo, wax aad iyo aad looga xumaado waay, waana qalad 100%. Waxay dhahday markaa hawaanba hawaanba waxaan ku wuri guri kale leh noo kireyn kartaa. Waxay ku tiri haddaa gabadhan guri kale aa u kirayso, labadeena waa ay noo kala dhamaatay, wiilkeeday ku tiri. Sidii ayaa waxay tiri iskaga aamusay, waa aan iskaga sabray. Waxay dhahday markaa gabadhii ayaa waxay tiri curadeedii ayaan dhalay, gabadheedii ayaan dhalay, sidii ayaan waxay tiri ishaga ku umulay. Markaasaa waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, ninkeyga waxay dhahday markaa gabadhiisii oo jeclaaday koolkoolin. Waxay tiri maadaama ilmo yar ay tahay, yacni biilka inuu badiyo, inuu marba dhar usoo gado, yacni wax kastoo ilmo yar lagu ciyaarsiinaya inuu soo dhigo. Waxay bilowday haddana markaa gabadhi yareed inay kasii maseerto. Way aragtay gabadhan inuu siinaayo yacni koolkoolin, jaceyl fara badan, aad iyo aad gabadhiis u jeclaaday tiri. Waana wax dabiiciyo caadi ah, waarid kasta inuu ilmihiisa jeclaado. Adigana waxaa leedahay ii sheegay xurmad gooni ah oo sharaf gooni ah, waayo hooyadii ayaa tahay. Gabadhanna waxa weeyaan gabar aanigu soo guursaday oo reerkooda aan ka doontay oo reerkooda iga soo go'day, sharaf iyo xurmad gooni ayay leedahay. Qof kastana xaq iyo xuquuquu leeyahay. Hooyadaa lamid ma noqon karto, yacni xaaskaaga marnaba, xaaskaagan hooyadaa lama mid noqon karto. Qof kasta xaq iyo xuquuquu leeyahay, waayo hooyada waa ay ku dhashay, gabadhana waxaan kule waa aad u dhaxday oo shalay ayaad soo guursatay. Marka qof kasta waxaa raba xaqiisa inaad siiso oo aad kala maareyso, aday kuu tahay, laakiin sida u kala maareyn karto ma fahantay? Marka waxay dhahday maamadii waxay bilowday maseerkiina sii laba laabto. Gabadha muxuu wax ugu soo gaday cunugteer, muxuu saan ugu sameeyey cunugteer, maxaa lacag fara badan naagtaa loo siinaa, waxaan dhan naagtaa waayo iyadaa dhehaysa lacag fara badan hala keena, iyadaa saan dhehayso. Aniga markaa wuxuu igu yiri walaalay iska sabar, waa aan ka bixina, iska sabar. Waxay dhahday markaan yani fadhiga soo fadhiisano, maadaama islaanta ay ku qasabtay inay guriga kula noolaadaan, wuxuu ku yiri adiga gabadhaada si fiican lama hadlaayo, lama yani gabadha yar lama ciyaaraayo. Wuxuu yidhi markaa xalaa sameynaynaa ama xal aa keenaynaa, waxaa sameynaynaa ayuu dhahay, markaan fadhiga fadhino, yacni nin gabadha yar lama ciyaaraayo, adna kulama sheekaysanaayo hooyo haddayna ag fadhiso, waayo waxaa rabaa yiri waqtiga badan inaa hooyo siiyo si ay hooyo u aragto in aanan wuxuu yacni adinka aanan ka jeclayn hooyo, ma fahamtay? Wuxuu rabaa in uu yacni hooyadiis tuso inuu aad iyo aad u jecel yahay oo kuwaana yacni una jeclayn, maadaama iyadoo mar walba ay dhehayso maseerayso cunugteer haddii wax loo soo gado, haddii dhar loo soo gado, haddii waxaa kuleeyahay sheegay yacni biilka la badiyo, waxaas dhan maadaama ay ka maseerayso, waxa uu dhahay saasa sameynaya. Waayaha ayay tiri, waayo waa dad isfahmaya, iyaga isa soo fahmeen. Inta islaantan cuqdad, maamada cuqdad ay ii qaadi lahayd, waayo waa hooyadii, waayo dhashay. Guri haddaa kiraysan lahayn iyadaa igu taagan oo waxay tiri haddaa guri kiraysatid oo aa ka baxdid gurigayga oo aa gabadhaan iiga yacni xaaskaagii cunugtaada aa guri kale u kiraysid, isma naqaano. Waxay leedahay markaa anigu waxaan yacni gurubyo ayaa ku jiray dhahday oo barnaamijka lahaa Telegramka. Maalin maalmaha kamid ah waxaa arkay tiri marka iyadoo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga sheekeynayo. Waa aan sii galay tiri guruubyadii, waa aan sii dhadhegeystay bes. Waxay dhahay because aad iyo aad aa murug ii haysaa tiri, islaanta fartaa qaadabo ila ficaysanayso i fiirinaysa tiri, gurigii hal qolay igu soo koobtay, wixii oo dhan waxaa kula rafaad, buuq, qeelo. Waxay tahay ninkaa inuu ifuro haddaa laisoo guursaday, ma garate? Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri arkay sidii aan nabiga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam bilaabay tiri. 3 bilood markaa waday dhahday ayaa marka waxaa jiray tiri marka wiil, waxaa jiray tiri markaa, sorry, nin iyada la dhashtay tiri oo markaa noqonaya tiri ninkeyga abtigiis, oo waxay tiri yacni wadanka dibadiisa ku noolaa muddo aaba wad, waxay tiri aanan imaaninba.
Iyada xitaa waxay tiri maamadan sodohdee, sodogeygii, aniga sodogeygii oo iyada waxay tiri qabay ayaa waxay tiri qaati bilaahi ka istaagay oo yidhi, "Anigu naagtan ma kari karayo ee Ilaahay unba awoodi kara tan." Yacni Ilaahay unba wax ka qaban kara, ma fahanteen? Bilakhiir, ugu dambeyntii waxay tiri markaa 3 bilood markaa sida Nabiga caleyhi salaatu salaam waday, walaalkii maqnaa oo waxay tiri iyada la dhashtay oo aad iyo aad markaa waxay tiri iga baqato ayaa waxay tiri laa amarkiis markaa sidii Nabiga caleyhi salaatu salaam 3 bilood aan waday dhahday ayaa waxay tiri wuu imaaday tiri. Marka itsoo waxay tiri imaanin sheekadu waa ay gaartay in ay halkaas waxaan kur noogu jirto oo narafaadisay oo aan ka noolaan karin, wax dhamaa wuu gaaray kaa. Markaa waxay tiri kelmad hadduu dhahay tiri ninkaas la dhashtay, kelmad kale iyada ma dhihi karto, waa ay ka baqataaya tiri. Marka ninkia waxay tiri imaaday, arrintii waxay tiri hore uu ogaa wax kasta, waxay tiri meeshii loogu talagal ayuu dhigay. Wuxuu yidhi, "Dadkan waa ka dhex bixi kartaa le, wiilkaagu waa uu weynaaday, nin weyn waa uu guursaday, hala dego gaba xaaskiisa meel, gabadha uu dhalay meeshuu doona ha geysto, waa ay kaa guurayaan, waa ayna kaa tegayaan." Marka waxay tiri sidii aa kaa guurnay, yacni waxay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, guri kale aa u kiraysanay, aa aga nafisnay. Qof waxay tiri gabdhaha wiilasheeda qabaana tiri isku fiican yihiinba malahan. Tan ugu soo horeysay tiri dariskeeda ah waxay tiri islama hadlaan, waana waxay tiri wiilkeedaa qabo. Marka waxay dhahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad uu ii caawiyey, yacni murugtii igu taagnayn Ilaaha iga dulqaaday. Marka waxay dhahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waxay dhahday ha moogaanina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka ilaa intaan haddii aad soo gaarteen, waxaa ku leeyahay ha iga ilaawin subscribe, like, share. Bye bye. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmeen waxaan leeyahay nolosha nii wacanaato, aad baan ii jeclahay. Bye.